Salaamu calaykum saaxiibayaal, ciid wanaagsan, ciid weliba socotaa, soo noqod wanaagsan. Maalmahan waa la iswaayey asxaabta dhammaan. Kusoo dhawaada Ustaad Zakariya Ibrahim Arka, soo dhawaada saaxiibayaal.
Waa dhownahay, waa dhownahay, waa mahadsan.
Ciid laakiin mar hore dhamaataba, ciid waa lagu kala baxay.
Ciid waa socotaa, waa socotaa, weli toddobaadkii ciidda weli lagu jira. Maanta wixii ka dambeeya waa.
Si fiican.
Kadib markii u horeysna la arko waay, marka anaga hadda la ciid mubaarak dhehena.
Aniga hadda ciid mubaarak dhina. Maalmahan waa la iswaayey, waxaa noogu dambeysa oo malaynaa is aragno week 28 meed mise week 27 aa noogu dambeysa inaa isku imaano. Waqti badana macnaha waa la iswaayey, Ramadaankii baa iska soo gala, maalmihii ugu dambeysay ciiddii iska noqotay. Marka waxa waaye fiidiyoyadii maalmaha laysma arkinba. Marka isku soo noqod wanaagsan, idink waa noo xiiseen, anaga waa idin xiisnay. Su-aalaha ugu badan maalmaha la weydiinaya waxay ahayd: barnaamijka maxaa ku dhacay, ma baaqday barnaamijka? Marka waxa waaye si kumeel gaar u baaqda maahan, si toos uma baaqan, waa soo laaban, anaga mar walba waa joognaa. Marka insha Allah haddana waa toos ugu gudbi doonaa.
Laba weekna dee international break up la jiro maho taasaa.
International break hadda jira.
Maqnaashaha taasaa badinayso.
Wixii isku darsoomay. Marka soo dhawaada mar kale barnaamijka. Haddii toos u galano, kulanka ugu horreeya aan kusoo bilaabayna waxay tahay Arsenal oo booqan doonta gegada Goodison Park, oo kulanka ugu dambeeyay Arsenal Goodison Park ay ku ciyaari doonto Everton. Saawina kulankii hore iyadoo Emirates lagu ciyaara 0-0 kusoo dhamaaday, oo weliba jaanisada xitaa ay yaraayeen. Everton hadda xaaladaheeda waa iska fiican yahay iyada, waxa waa sidoo Moyes u yimidba rikoorkooda homekay ahaada waxa waa aad u fiican yahay. Aweegooda xitaa haddii laga badinaa qalqila lagu badinaa, kulanka hadda 1-0 loogu badiyey, oo weli hafkaamkii hore jaanisada haddii ayaga ay fiicnaayeen dhali lahayn, ciyaartii wax kale ay noqon lahayd. Marka maalmahan waxa waaye adeegooda ayaga mar walba lahaayeen, horsocodna waa leeyihiin, physicalkooda iyo waxaas iyo marka haddii aan kulanka intaan ku bilaabin kahor, waxaa rabaa xir inaan ka hadalno. Waxaa umaleynaa si Arsenal directorkan cusub loo magacaabo isku ma aanan imaan markii ugu horeysa uma aan waay ninkaas iyo wixii aad ka aaminsantihiin isbedelada maalmahan. Aniga ninkan PR ma kusoo galay ma aqaan, mase waxaan run waa caadi igu walewe shaqada iyo suuqa iyadoo la gaarin waxaa bilaabatay wadahadalaa bilaabatay iyo sheekadaas iyo edu inaa ka dhasan doono inay PR tahay waa arki doonaa. Ustaad, haddii aan ku bilaabo, horta ninkan Marc Bartra iyo Arsenal maxaa leedahay? Sidoo kale wararkaad waxay leeyihin Gyökeres oo aan ku jirin awal qorshaha Arsenal oo hadda isku soo daray markuu yimid Arsenal, Arteta oo Isak rabay iyo qolada developmentiga oo rejiimkii hore Edu oo rabeen, maxaa la Sesko oo rabay. Ninkan markuu yimid miiska ninkan soo saaray, isla markaa hadallada oo bilaabay. Maxay kula tahay ninkan maxaa la dhahay iyo saxiixda iyo hadda targetyada oo beegsanaya?
Cabdi, waa mahadsantahay. Dhammaan asxaabta kugu xiran waa salaamayaa. Ninkan horta nin waxaa waaye Atletico Madrid kusoo jabo oo Talyaaniga, waa shaqo fiican soo qabtay. Arsenalna waa tillaabada xigta ee saxda uu arka waaye, uu dabcan darajo kale ku sameyn karayay imaanshaha Premier League weligiis xiiseynaya. Gunners fursad weyn kaga banaan oo hadda waxaa waaye weli wuxuu kusoo aadayaa ayadoo kooxda suuqgal xagaagii horena wax badan aan sameynin, Janaayana aan sameyn laba suuqgal oo maamulkana ay gacanta u taagi karaan si lacag u baxsho, macalinkana targetyo uu leeyahay. Marka waxaa kaliya muhiima in laiswaafajiyo asagana ahdaafta uu leeyahay, kadib waxay noqonaysa si loo dhaqaajiyo kooxda. Mid kalena waxaa jirto hadalhayn Premier League markas ka taagneedoo Edu maqaar saar u ahaa Arteta mar walbaba ahaan jiray qofka dhow waxaas ii keeno iyo Edu waa go'aanka lahaa. Ayadana waxay ahayd mid kale oo kooxda eedda hadda dhinac lagu tiro, laakiin waxaa la moodaa hadda ninkan Master Bert inuu asiga yahay kan hadalhaynta qaadanayo. Haddii la fiirsho targetyada lala xiriirinayo waa iska wax xilli hore waa, laakiin dhaqaaq Arsenalbo baryaha maba laga haynbo. Nico Williams oo kale lala xiriirinayo, weeraryahan ay raadinayaan. An anyhow, waxaa isleeyahay Arsenal waxaa ii muuqata ififaale ah xilli hore inay suuqgal sameyn doonto. By the time June waxaa isleeyahay inta la gaarin waa ciyaartoy way keeni doontaa si ninkan uu sumcadiisa kor ugu qaado.
Aad u weyn. Ibrahim, haddii aad fiirisid Gyökeres, waxa waaye xidigaha aad taageersantahay ka mid yahay. Arsenal awal qorsheeda kuma jirin. Maxaa isbedelay macnaha ninka haddii uu la yimaado Arteta, haddii uu dhahay ninka awal aniga systemkii ma kusoo baxayo ama rejiimkii hore Edu iyo xulufadiisa haddii aaminsanaayeen, hadda ninka marka uu yimid Arteta inuu systemkiisa bedelay miya? Maxaa isbedelaa is leedahay in ninka markii hore uusan qorshe ku jirin, haddana targetka ugu weyn oo yahay already Arsenal ay weydiisatay Sporting inay wada hadalla ninka ay la gali karaan oo la ogolaaday?
Horta waa mahadsantaha mar kale, Cabdirasaaqow. Ustaadkii iyo arkii saaxiibaduna salaamaya, intana daawanaysa sidoo kale ayaguna salaamaya. Siduu hadda sheegay Sikriye, ninkan Barta ah waxaa umalaysaaba inuu yahay nin macnaha awooddiisa ay ka weyn tahay awooddii uu lahaa oo kale ninkii Edu ahaa. Edu waxaa umalaysa mar walba inuu Arteta wuxuu rabo camal markasta ku raaci jiray ama wax yar ay kula duwanaan jireen oo kale. Xataa waxyaabaha hadda shaqada uu tagay Edu waxaa kamid ah lagu leeyahabaa madax adeega badan Arteta uu ku sameynaayo, in talada uu Edu soo jeediyo oo kale inuusan wax micnaha xushmad badan u samayn jirin oo kale. Marka ninkan Barta ah waxaa waaye nin micnaha aa umalaysid shaqada aan ku saabsan ciyaartoyda suuqa iyo waxyaabahaasi in asaga powerkiisa micnaha uu isticmaalayo oo Arteta uusan wax badan ka dhegeysanin. Micnaha mar walba wadatashi waa jiri doonaa, labadooda niman isla shaqeynaya aan doonaan, laakiinse yani powerka inta badan inuusan Arteta lahaan doonino, wixii Arsenal danteeda ku jiro oo Arsenal ay awoodo in la fiirin doono. Hadda ninkan Arteta oo kale waxyaabaha Arsenal uu suuqeeda uga dhigay waxaa kamid ah.
Qof wuu iskaga dhegayaa, hebelaan rabaa uu leeyahay, hebel hadduu waayo meel kale muu leexanaya micnaha. Qofkaasoo maanta dhan iska daba wareega. Haddii yarkaa ninka Williams ah 2 sano raadinaya, Isaaq wuxuu raadinaya 3 sano raadinaya. Dadkan haddaan la helaynin, micnaheedu waxaa marka waa in option kale uu jiraa, qof kale in la fiiriyo, qof kale in la raadiyo. Hadda Isaaq waxaa lagu leeyahay Newcastle 150 milyan wadahadalka bilaabanaa micnaha. 150 milyan meel wadahadal oo ka bilaabanayo, micnaheedu waxaa marka 180 milyan, 200 milyan ninkaa laga bixinaa micnaha. Meel mu socdo waaye. Marka haddaa dhahdo kale Isaaga waqtigii ku dhuminayaa, samarkii oo dhamaada arkayba oo suuqii dhamaaday, ninkana ma haysid. Markii u dambeysa waxaa leeyahay marka Sterling ha noola doono, Rashford ha noola raadiyo, hebelo ha noola raadiyo. Marka ha ninka marka hadda jaa wuxuu rabaa realistic, micnaha wax target fiican ah oo Arsenal ay awood inay keento, macquulna ay tahay, lacagteedana laga bixin karo. Hadda ninkan Gyökeres oo kale ciyaaraan fiican waaye. Hadda sanadii ugu dambeeyay joogteen fiican uu sameynaya, 40 gool sanadkan dhaliyey, kii ka horreeya waa tii goolo badan dhaliyey. Ka hor wuxuu joogi jiray Championshipka Ingiriiska, taa waa yaqaanaa. Nin marka waxaa waaye hor u socod leh, 26 sano jiro, experiencegiisa fiican yahay, gool dhalintiisa fiican tahay, laba lug booni ku dheli karo, orodkiisa fiican yahay, xawaariis fiican, nin xoog leh oo dheer ah, madaxa ku fiican. Wax marka Arsenal uusan bixi karin ma jirto. Markaa fiiris macnaha qaabkiisa ninka Williams oo kale, asagana haddii heli karta asagana nin kaloo fiican waay. Haddii la waayo xitaa in lasii socdo, sameeyaan la keeno, Mbeumo la raadiyo, wax lee micnaha baasha inay ahaato hal qof lee la iskaga dhigino. Nico Williams sugeynaa, Nico Williams sugeynaa, Nico Williams kali suuqan yaalo. Haddii Nico Williams uusan rabin inuu baxo, Barcelona ka diidi inuu baxo. Adi marka hadduu ku rabi inuu imaado, next let's micnaha meel kale aadno, move kale hal raadiyo. Arteta waxyaabahaas aad ugu liitay. Marka hadda waxaan rajeynayaa inuu shaqadan suuqa ninkan uu dhaafabo, asaga uu iska ku ekaado arrimahan oo footballka iyo waxyaabahaas inuu aad u fiiriyo.
Haddii wax xiraa kaa dhex gala, hadda waxaa dhahday ninka awood badan oo yeelan doonaa, laakiin Atletico kale sida qoraysa, markii interview la yeelanayo Barta, dadka interview la yeeshto waxaa kamid ah leeyahay Arteta ku jiro oo macnaha go'aanka wuxuu macnaha ku lahaaba awood dadka macnaha la magacaaba. Marka nin booskiisa waraystay, weli ma malaysa awooddiisa inay weli ay jirto?
Ereygaas maybe inaa erey oo weyn uu yahay, inuu awood badnaanayo. Yani Arteta hadda meeshaan awood qof uu badnaan karta ma jirto, laakiin waxaa umalaysaa macnaha asaga personality inuu leeyahay ah, aniga macnaha waxa raba aqaana camal.
Yes man.
Ha, idu yes man camal inuu ahay oo Arteta xushmad badan uu muujin karay oo uu muujin jiray, oo mar walba Arteta wuxuu raba inuu kadaba socon jiray camal. Laakiin ninkan xitaa haddii uusan awood lahayn, at least inuu sheegi karo wuxuu rabo, dhihi karo aniga niyow saa noo fiican, saa noo fiican camal. Marka waana ninkan Diego Simeone oo Arteta madaxa adag la dagaalamay, micnaha uu isku dayay xitaa inuu Atletico Madrid ka buriyo, laakiin oo soco weyse. Marka dambe Diego Simeone adkaaday, laakiin se dagaal ula galay, micnaha wuxuu isku dayay in Diego Simeone sanadka soo dhaafayay Real Madrid asiga uu ka buriyo isku dayay, laakiinse marka dambe waxaa waaye awoodda dhinac u badatay. Marka nin micnaha already xitaa laga yaabo inuu galgalba sameeyo oo xitaa madaxda Arsenal la saaxiibo oo Arteta laftigiisa uu soo jeestaba, uu dhaa ninkaan mujadiya nin meel la wadi kara maaha, anaga meesha laga cuno, ma fahanti? Marka waa arki doonaa sidii xaaladiisa ee dhaqato.
Aada weyn. Arka haddii isku raaciyo Gyökeres oo kale, dadka qaar oo macnaha dhaliilaya waxay leeyihiin ninkan wuxuu ku fiican yahay kooxaha transitionka dheela, space markii uu jiro. Arsenal kale waxaa leeyahay transition badan lama kulanto, inta ugu badan loo block waaye. Macnaha shaki kale jira waa, laakiin waxaa leeyahay markay noqoto biraha iyo macnaha in qof mar walba usoo gambiyo ku fiican yahay system ahaan macnaha kusoo baxaya. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay Arsenal sanadkan waxaa kusoo baxay waxa loo yaqaan hamstring injury. Weli waxyaaba laga yaabaya waxaa kamid ah Arsenal hamstring ku dhacaya ama dhaawacyada muruqa ah, mid walbaba grade 3 waa marka laga reebo Martinelli, oo dhammaantood waxay noqdeen meesha ugu dambeysa ay macnaha sii maqnaanaya. Maxaa keenay seasonkan keliya shan ciyaartooy in hamstring ku dhacday, saddex kamid ahna ee grade 3 ay noqdaan oo macnaha oo intaasoo bil maqnaan doono, qaliin u baahnaado? Maxay kula tahay? Ma ciyaartooyda ma macnaha systemka training ma jira? Inkastoo Arteta uu leeyahay sanadkan training badan maba qaadanaba oo chance aan training ku sameyno ma jiro. Marka maxaa is leedahay, ma nasiibka maa keenay mase factor oo macnaha managementiga iyo qaabka training loo sameeyo?
Waa mahadsantahay horta Cabdirasaaq. Haddii horta su-aasha qaybta hore aan ka jawaabo, Gyökeres yarkeed ahaan, yarkaas style ahaan ani markaa fiiriye wuxuu u eg yahay Jamie Vardy camal uu ciyaaraa, si uu difaacay indhaha uu galgalaayo, orodkiisa soo indhaha isku hay uu ordaayo, labada lug uu kushuudi karo, madax uu dhalin karo. Marka yarkaas macnaha systemka Arsenal inuu kusoo bixi doono caddeyn asi laga rabo waa, laakiin marka ani hankiis fiiri, marka ciyaaryahan fiican tahay, system walba horta waa kusoo baxaysa. Hadda tusaale ahaan Haaland oo kale, marka aa picturekiisa iyo qaabka u ciyaaro kor ka fiirisid, ciyaaryahan City kusoo baxaya ma ahayn markuu Dortmund joogsa, anaga dhan u wada arkeyna. Laakiin markii asi City u imaaday, waxa waaye tii City treble ee qaaday oo 50 gool iyo ka badan uu dhaliyay noqotay. Marka Gyökeres isaga hamigiisa ku xirnaan doonta. Hadda ani Gyökeres markaa fiiriyo, Arsenal see u ciyaartan aan fiiriyo, saa hadda sheegta waay, wuxuu ku fiican yahay kooxaha transitionka, laakiin weli anaga kuma arkin koox Arsenal oo kale. Isaga marka hankiisa ku xiran tahay haddii isla markii Arsenal uu la qabsan doono. Da fiicanna wuu jiraa, da'da 27 iyo 28 iyo ciyaaryahanada markay jiraan.
Waa daahsan yihiin, waxba waa ismuujiyaan xilligii Drogba Chelsea soo qaadanaysa iyo Vardy xilligaa baranayni iyo waa ma fahantay? Marka Gyökeres hadduu Arsenal imaado, waxa waaye rajada ani personal aan ka qabo waxa waaye inuu weeraryahan fiican ugu yaraan 20 gool Premier League ee ka heles u noqon karo, haddii markaas uusan asi self confidence dhuminin oo sidii Nunez camal saxaafadda iyo sida loogu daba qaadanayo hadduu ku mashquulin iyo taageerayaasha aweyga oo ku urya hadduu ku mashquulin, weeraryahan fiican wuu noqon karaa, wuuna la qabsan karaa, inkastoo transition bas aan ku aragna hadda. Tan dhaawaca, dhaawac mar walba horta waxa waaye unlucky waaye. Waxaa rabtid samee, overplaying walba isku samee, haddii micnaha uu lucky kula jiro ma dhaawacmaysid, taas gooni waa. Laakiin waa jirtaa in Arsenal ciyaaryahanada Arteta uu saddex season si micnaha too much ah u isticmaalay, trainingkana maybe waa naqin kartaa. Marka koley dhaawacyadan wada hamstring ah oo kulligood haddana khaliil u baahan, yani ma noqon karto keliya unlucky, waxay noqon kartaa kooxda micnaha physiogeeda, trainingkeeda iyo minuteska ciyaaryahanada la siiyo inay isleen. Ciyaaryahanada waxaa jiro minutes badan markii la siinaayo trainingkooda aad loo yareeya. Ciyaaryahanada qaar oo wax badan laga soo hadda Van Dijk oo kale markii Liverpool waxaa maqlayay sanadaha hadda dambe dhan training ugu badan oo pressing iyo waxaas asi ma sameeyo, keliya asi tactical training iyo waxaas uu ku jiraa. Marka xataa Messi iyo Ronaldo ciyaaryahanada markay weynaadaan badanaa saasay sameeyaan, inkastoo Arsenal ciyaaryahanada joogta aysan weyneyn. Marka hadda dhaawacyada oo Arsenal oo hamstringka micnaha dhanka unlucky mar walba waa jiraa, laakiin wax ayaga ka khaldan waay hadday ahaan lahayd ka warqabka xaaladda caafimaad iyo qaabka masaajada iyo trainingka iyo minuteska la dheelsiiyo. Taasaa qabaa aniga.
Aada weyn. Ibrahim, maxay kula tahay? Dad qaar waxay leeyihiin line upkan sanadkii hore oo kale Arsenal hadda dhaawacyada waa ku yaraayeen, oo marka laga reebo Thomas Partey iyo Timber. Waa aragnay Saliba oo kale 38 kun waa dheelay, Gabriel waxa kulamada u badnaa waa taagnaa, Odegaard sidoo kale, Saka. Hadda sanadkan in micnaha dhaawacyada saan oo kale noqdaan, weliba dhaawac hadduu jilib yahay, hadduu jug yahay waa la garta, laakiin mar haddii hamstring muruqyadan soo lalaabtay ay yihiin, isbeddelka dhakhtarka dhacay miya? Dad qaar waxay leeyihiin dhakhtarkii hore waa baxay, dhakhtar cusub ayaa yimid oo Crystal Palace laga keenay, mid Pakistani Asif la dhahaya hadda Arsenal medicalkeeda hogaamiye. Ma asiga xaggiisa miya mase Arteta waaye? Maxay kula tahay adiga? Ma ark miya raacsan?
Wallaahi niho arka siduu sheeg waa jirtaa. Horta unlucky waa dhihi karaa, unluckyna ma dhihi karo. Wax markii soo laabtaan oo isku mid ay yihiin, haddana unlucky meesha waa ka baxaa. Micnaha markii hal qof dhaawac gaaro oo kale ama dhaawacyada xitaa ay kala duwan yihiin oo kale, hadduu qofka garab ka jabo, mid lugta oo ka jabo, mid nii ka baxo, mid waxsan naqad, waxaa dhihi karaa dhaawacyo kala duwanaa kooxda ku dhacay oo nasiib xumo ah. Laakiin markii lix qof, shan qof oo dhaawac isku mid ah uu soo gaaro, waxaa waaye micnaha wax oo marka u baahan in su'aal iska weydiisay ku dhacaysaa waxaan oo kale. Hadda markii Saka uu dhaawacaa soo gaaray oo kale, Thierry Henry wuxuu dhahayay sababta dhaawac Arsenal uu soo gaaray Saka uusan Saalax uu soo gaarayn dhaawacaas oo kale maxay tahay micnaha? Sababta micnaha asaga wuxuu leeyahay Saka sida loo isticmaalaa waxay ka weyn tahay ama ka badan tahay sida loo isticmaalaya Saalax oo kale. Hadda markaa fiiriso sidoo kale Klopp sanadka hore markuu joogay Liverpool dhaawacuu zaid u badnaa, hadda dhaawacoodu waa yar yahay. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay micnaha hadda waxaa lagu leeyahay Slot hard working ciyaartoy ay sameynayaan garoon gudihiisa oo energy badan la bixinayo oo kale waa yareeyey. Orodkii badnaa Saalax oo soo laaba, sii laaba, soo socod, waxaa la dhahay adiga xagga la taagnaa bisbooniga lagu keenaya, xagga la ka sameey. Ciyaartoyda kale oo energy haas. Marka waxa in la isku dheelitiro, balance la yeelo, qofka dhaawaciisa loo manage gareeyo, qofka daqiiqad badan ciyaaray nasiisha loo raadiyo. Arteta waxyaaba kale ku ciyaan waxaa kamid ah rotationkiisna aad u yaryahay. Dadka waxaa waaye ilaa qofka nafta ay ka dhacdo garoonka ku hayna, maalintuu qofki dhima rabo aan laga yaaba inuu hamar soo bedelo. Hadda ninkan Havertz oo kale maalin waxaa jirtay uu istaag ka dhacay ciyaarta markay dhamaatay oo daal la dhacay micnaha. Kulan ku xiga haddana waa dheelsiinayay, xitaa nasasho iyo waxyar xitaa geli iyo ma yaqaan. Hadda ninkan Gabriel oo dhaawacay maalin hore ciyaar waxaa jirta PSV todoba uu soo badan Champions League, kulanka labaad waa ciyaarayay ninkan oo Gabriel ah. Kubiyor maska ciyaarsiy, ciyaarta waa dhamaatay, 7 gool isku alla ugu badiyay. Nasashada iyo wixii dhan ka maqan micnaha. Wuxuu rabaa wax joogto ah maanta oo dhan 11 nin oo nafta laga siibo oo maanta dhan soo socdaan, soo socdaan. Dhaawacani waa iska nasiib, iyadoo hadda saa sheegtay sanadka hore iyagoo saas u dheelaya dhaawac ma gaarin, haddana hadda waa kana saan waaye. Hadda waxaa lagu leeyahay squadka koowaad kooxda Arsenal sanadkan waxaa soo gaaray 12 ciyaar kamid dhaawac soo gaaray. First macnaha squadka 21-da ciyaaryahan Arsenal koowaad, kooxda koowaad ah, 12 ciyaaryahan kamid ah midka uu yaryahay wuxuu maqnaa sanadkan 11 kulan. Merino uu yar 11 kulan maqnaa, inta kale waa ka badan yihiin 15 kulan, 16 kulan, 20 kulan, 24 kulan, kuwa ciyaareedka nisbada maqan. Marka dhaawac too much waay Arsenal sanadkan, waxyaabo badan oo saameyn ku yeeshteen kamid tahay. Qaarkood unlucky waaye, qaarna waxaa waaye nasasho xumada iyo waxaa la dhihi karaa iyo overloadka oo ku sameeyey ninkan Arteta oo dadka aan nasashada u diidayo.
Aada weyn. Sida dee fiirisay Arsenal kulankan Everton ay booqanaysaa, ayadoo ka fikiraysa kulanka dambe oo maxaa la dhahaa Real Madrid oo baxaysa maalinta Talaadada. Marka Inkastoo Arteta uu leeyahay macnaha haddii aan ka fikirno kulankaas qalad weyn aan sameynay oo qaab keliya kulankaas ugu diyaarin karno waxay tahay Everton inaan ka badino. Marka mise leedahay sheex adigu kusoo gali doonaa mase kulankan, maadaama horyaalkii haddii oobasan rajo ay jirin oo macnaha wixii dhan oo dhamaadeen, inuu macnaha ka fikir keliya kulanka Real Madrid oo kulankan oo isku shaandhayn noo sameeyo kula tahay?
Anigu waxaa isleeyahay Arsenal ciyaartan si adag ay u ciyaaraysaa, sababta still weli wuxuu ka fikiraa Mikel Arteta hadduu formka horyaalka joogtay waxay ka caawinay ciyaaraha Yurub inuu formkiisa joogteeyo. Kulanka Everton waa ciyaar kale oo dhib badan, waa Merseyside in la booqdo dhankaas Goodison Parkna Arsenal inta badan ma jeclo. Anigu waxaa isleeyahay marka team adugu kusoo geli doonaa, marka laga reebo oo keliya hadduu wax nasinaya, sida hadda inuu sameeyo kale oo Bukayo Saka mar kale uu bedel ku keeno si ciyaarta Real uu diyaar ugu noqdo. Laakiin waxaa isweydiin mudan horta Arsenal difaaca dhibaato ka jirta, Gabriel Magalhaes dhaawaciisa iyo Timber asigana 100% fit ahayn, Calafiori ka maqan. Meeshaasa waxaa Arsenal culays ugu weyn ay kala kulmayaan kulanka oo Real Madrid ay sugayso. Marka aniga waxaan qabaa still dhexdiisii iyo weerarkiisa wuxuu heli karo ciyaarsiinaa. Asaga wax kala maqan yihiin horta muxuu wax kala reebtaa? Hadduu wax reebaya macalinka wax u yaala male, intuu heesta loo ciyaarsiinaya kulankan isleeyahay.
Mid kale hadda ilaabaa jirto, markii unlucky laga tago, maaragtay, ilaabaa inuu Arteta nasasho sameyn waaya habaas iyo haddana markaa si u fiirisid waxaa umalaysaa Arsenal marar badan meeshaan waa ka sheegay, Arsenal waa koox iska habaaran macallin horta. Sababtan wax kale ma hadda fiiri, center back Arsenal ay haysato lix nin waay micnaha, lix nin oo center back Arsenal ay haysato. Hadda ciyaarta Real Madrid waxaa diyaar oo keliya ku yarla diyaar ah, shan nin oo center back hal mar isla maqnaatay micnaha. Wax oo waxa waaye oo yacni fooqul caqli ah. Hadda Timber shaki ku jira, Waya shaki ku jira, Calafiori ma joogo, Gabriel ma joogo, magaciisii Tomiyasu ma joogo, Kiwior soo haray micnaha. See ku dhici kartaa dad lix center back haysto in shanta u fiican ay maqnaanayaan oo midka wuxuu soo haraya micnaha inta kale?
Waxaa keeni karo waxaa isleeyahay Arsenal waxaa waaye oo Arteta 3 sano kooxdu waxaa waaye si waali uu isticmaalay. Hadduu at least xitaa laba season hore uu horyaal qaadi lahaa, wax qaadi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Marmarka qaar xataa guusha dhaawacyada iyo daalka waa qarisaa. Marka waa ciyaartoyda jirkoodu waa daaleen, nasiino badan ma helin sanadkan hadda ugu daran, iyadoo hadda Abriil iyo May la joogo weli kooxda way dagaalamee. Marka macalin kolley waxa aan waxaas leeyahay haddii isbedel Arsenal lagu sameynayo macalinka lagu sameeya qabaani waa toosay baasha.
Meesha nasiib xumada ka jirta waxaa taaganta Arteta waaye.
Shamaqaa kaa maqan, shamaqaa kaa maqan.
Arteta xumada ma waayan karo ilaa iyo 20 sano Arsenal saan leeyahay macnaha maalin kasta dhaawac
Way kala fiican tahay, laakiin Ibrahim way kala fiican tahay. Arsenal heer waxay gaartay oo markii xataa Wenger sanadii ugu dambeeyay uu baxay booska afraad la waayay, kooxda waa ujeedin hoos socotaa loo sii jeeday, waxa Emery imaaday waa kasii daray, laakiin Arteta at least wuu soo dhaweeyay. Haddii kooxda hamigeed uu soo celshay ha laga boodo, haddana wax kale qof kale loo dhiibo, sababta waxay u baahan tahay go'aano iyo raganimo u baahan tahay. Arteta maqaamu Arsenal ku socdaa waxaa ka dhiman meeshii koob lagu qaadi lahaa is dhamaystiri karin. Marka meesha in la joogo ma ahan adiga ay sii joogto.
Hadda wuxuu ku doodaa marka maadaama inta ani aan soo celiyay inta kale inaa dhamaystir, maxaa diidaya macnaha?
Ma dhamaystiri karo.
Ani waxaan aaminsanahay somehow sanadkan dhaawacyadan way badbaadiyeen Arteta, waayo haddii dhaawacyo asoo gelin horyaalkaa laga qaadi lahaa, waxa waaye wax ma marsi uu heesan lahaa malan. Hadda ani oo aaminsan in Arteta uu Arsenal wax badan usoo wadin, haddana weli waxaan qabaa in sanadka dambe weli loo sii dhiibo, maadaama sanadka uma marsi heesto uu dhihi karo xoogaa dhaawacyaa igale, haddii aan si fiican wax u bursan lahaa xataa waa lee gacmo qabtay. Marka Arteta waa ustaas Zakariya, ani waa la qabaa, ma ahan ani ilama ahan at least nin Arsenal horyaal ama Champions League ku hogaamin karo, laakiin ugu yaraan next season wuu u khalmaa. Waxaa laga yaabaa inuu narrationkaas bedela, ilaan sanado ka hor top fourkiisa xataa waa laga shakisanaa, top four uu imaaday, title challenge oo galay. Hadda last step aa dhiman, last stepna marmar waa kan ugu adag waay. Hadda fiir Newcastle 98, 99, 97 iyo xiliyadaas booska hadda Arsenal joogto oo kale joogtay, waa la sugaya horyaalay qaaday, la isdhahay Shearer soo iibsadeen oo Blackburn koob u qaaday, micnaha se laisku dhahay wixii waa imaan waayeen marmar oo waxaa jira saas oo kale Liverpool Rafa Benitez. Marka Arteta qaabkaas camal uu ila egyahay, laakiin at least last season sanad dambe ha looga dhigo, taasaa qabaane.
Saadaalinta haddii aan fiirino kulankan Everton waxa waaye mar walba waa dhib badan tahay Arsenal intii xitaa oo macnaha caafimaad qabto way fiican tahay, xitaa Goodison Park waxa waaye garoomada u adag waaye. Shamaqoo kale wuxuu ku saadaaliyay 1-0 in Arsenal ay ku badanayso, narrow win oo siiyey. Marka maxaa is leedahay dadka kulankan maxaa laga filan karaa?
Aniga waxaa isleeyahay ciyaartan Arsenal barbare galayaan qabaa, draw. Waxaa isleeyahay at least 1-1 kusoo dhamaanay haddaan laga badin, laakiin waxaa isleeyahay barajo ku dhamaanay 1-1.
Ani xataa saas aaminsanahay, laakiin barajo 0-0 isleeyahay, gool xitaa inaan la iska dhalin doono kulankan ay la tahay.
Ani 1-0 oo Everton aa qaadana. Waxa waaye guriga Everton haraanti kawa afka lagaa gelinaa, qof oo sideedda niyadda ku haya Champions League Real Madrid inuu la ciyaaro, dhaawacyada kooxdana daashadayn uu ogyahay Gabriel iyo Iyo wixii dhan Isak iyo wixii ku dhacay iyo Kai Havertz wuu ogyahay. Ma u malaynaya asoo Real Madrid ay sugayso horyaalkan uu dhinac u dhacay, kulan early kick off ah in nafta huri karaan? Haddana waxyaabo marar badan aan ka hadlay oo hadda Ustaad Sakriye xataa u tilmaamaa jirto, macnaha markii kooxda ay natiijooyin xun hesho, maskaxday dadka ka daalayaan. Daalka maskaxda laga daalana kan jirka asaa ka daran. Haddana Newcastle maxay nooga qaaday? Waxay nooga qaaday anigu Champions League Anfield ku harnay nooga qaaday. Anaga dhan fatigue a ahayn, outwork nagu sameys, wax dhan waa sameyn weyne. Maxaa ugu wacan? Legs daalnaa keliya ma ahan, maskaxdiyaa daalneedba. 120 daqiiqo oo wax walba aa soo bixisay macal rigooro, at leastina aad sii hartay, next game ma perform gareyn kartid. Next game marka Newcastle oo World Cup final u yaala aadnay, waa nagala badiyay. Marka Arsenal hadda maskax ahaanay u caajisnaan doonta aan qabaa gamekan, waayo early kick off waaye, dhaawacyaa kooxda daashaday, garoon kamid ah garoomada loogu neceb yahay in la aadana waaye Everton, oo weliba David Moyes aa sii wato. Waxa waaye aabbaha kabta waa afkaa kab lagaa gelinaa, beet iyo dhanaa jooga waa lisbooba. Marka ani Arsenal waa lasoo garaacaan qabaa, 1-0 Everton aa qaadanaya.
1-0 Everton. Ibrahim?
Wallahi sida la sheegay waa ciyaartan Arsenal inay badin doonto waa adag tahay, sababtoo ah ciyaartaas oo Real Madrid niyadda ay kusii jirtaa, fikir badan kusii furan, ciyaartoyda qaar dhaawaca waaye, kuwa qaar in lana siiyo ay u baahan yihiin oo kale. Riski hadda marka Arteta uu qaadan kara ma laha. Xitaa waxaa laga yaabaa inay, maxaa la dhahaye, oo xitaa Timber iyo White iyo xitaa haddii ay diyaar yihiin xitaa inay ciyaari waayaan, maadaama uu ka fikiraya ciyaartaas Saka kale inuu kusoo bilaan waayo macquul in Gabriel ma joogo. Nimanka Everton formkooda hadda siduu u imaaday David Moyes saa sheegtaba, waxaa waaye hadda kulankii Liverpool ay ka badinaysay ka hor sagaal kulan ay badiyaan weli isku xigto, sagaal kulan macnaha unbeaten ahaayeen aysan badin, laakiinse oo wax guuldar aysan soo gaarin. Marka ayagoo 10 kulan ka dhigi raba waa kulankan Liverpool ay ka badisay weliba 1-0, oo xitaa ciyaarta bareeje ee uu qalinta dhigi kartay, xitaa waa tii birta uu ku dhuftay ninkii Beto ahaa, gool laga diiday ay jirtay markii ka horreysay. Marka I don't think ani xitaa Arsenal inay ciyaartan ay guul soo qaadanayso. Marka 1-1.
1-1 aa leedahay.